Walaalayaal, Alle jalla wacalaa Qur-aanka kariimka ah waxa uu yidhi: "Wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura." Ilaahay wuxuu tilmaamay habeenka inuu yahay axadka Alle ah, inuu isagu yahay axadka ka dhigay habeenka iyo maalintu kuwa isweydaarta oo midba midka kale, maalin baa tegaysa, habeen baa imanaya, habeen baa tegaya, maalin baa imanaysa. Axadka saa wax u maamulaya inuu isagu yahay Alle jalla wacalaa ayaa uu ka warramay. Muxuu saa u yeelayaa? Liman araada, cidda doonaysa, an yadakara, inuu waansamo oo isdaba qabto, Ilaahay ku xidhnaado, Alle ku dhowaado, cibaadaysto. Fursaddaa habeenka iyo maalinka isbeddelaya waa cimrigiisii iyo noloshiisii. Wuxuu ku sii dhowaanayaa qabri iyo god buu ku dhowaanaya, ama habeen buu dhiman doonaa ama maalin buu dhiman doonaa markay ka dhammaadaan habeenada iyo maalmaha isdaba socda. Aw araada shukuuran, ama doonaya mahadnaq uu Ilaahay u mahadnaqo jalla wacalaa. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale isaga oo tilmaamaya habeenkan iyo maalintan micnaha ku jira ayaa Alle wuxuu leeyahay subxaanahu: "Yuqallibu Allahu alleyla waannahaar." Alle waa axadka gedgediya oo rogroga habeenka iyo maalinta. Ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Arrinkaa waxaa ku sugan cibro, caqli qaadasho iyo tixgelin xeel dheer dadka aragtida u saaxiibka ah, indhahana wax ka arkaya, qalbigana wax ka arkaya. Waxaynu iminka joognaa xilligii qaboobaha, shitaa baa la yidhahdaa, ashitaa. Xilligaa qaboobaha ah habeenku waa yar yahay, habeenku waa badan yahay baan u jeedaa, maalintuna way yar tahay. Iminka salaada maqrib marka qoraxdu dhacdo, maqrib la gaaro, ilaa iyo salaada subax intay dhalanayso waa 14 saacadood wax ku dhowdhow wey, 14 saacadood oo habeen ah. Marka 2 saacadood laga jaro oo maqrib iyo cisho loo gooyo, ama 2 saac iyo badh la jaro, 11 saacadood taqriiban, 11 saacadood iyo badh baa habeen noqon karta. 11 saacadood iyo badh, 11 saacadood iyo badhkaa habeen maxaa qabataa adiga? 11 saacadood iyo badh habeennimo maxaad qabataa habeenkii ku buuxisaa? Shaqadaadu maxay tahay? Inle fursad baa lagu siiyey, habeen iska dhan oo dhowr iyo toban saacadoodaa lagu siiyey. Maxaa qabataa? Ma ka faa'iidaysataa mase waxaad ku dhammaysaa waqtigaaga soo jeed, caweyn, waxaan dan kuugu jirin, wax la daawado, wax la dhegaysto, qayilaad, majaalis, khamaar iyo turub la ciyaaro, laadhuu la ciyaaro, geem la ciyaaro, wax la daawado? Ma saasaad habeenka ku dhammaysaa mise waad ka faa'iidaysataa habeenka saacadaha intaa tira la eg ee Ilaahay adigoo caafimaad qaba oo nool oo cimrigaagii joogo aanan dhiman uu ku siiyey, dad fara badanna aan haysan oo xabaal ku jiroo dhintay? Maxaa qabataa adigu? Waa arrin isweydiin u baahan oo qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysta la rabo. Marka darsigeen wuxuu ku saabsan yahay sidee uga faa'iidaysanaa xilligan qaboobaha ah. Maalintii waa qabow, haddaad soonto ha raadi maysid, waa waqti xataa gaajoon maysid, oo saacaduhuna waa kooban yihiin, maalinta waa wax kooban. Habeenkii waa intaasoo saacadood, qur-aan akhris iyo salaatuleyl iyo hurdaba waa kaaga badan yihiin, iyo wardi iyo tasbiix. Ma ka faa'iidaysanaynaa marka xilligan qaboobaha ah? Xilligan xilligiisii dad badanna noolaabaa dhintay, kuwa hadda soo dhowaaday baa dhintay oon jaaniska aan helin. Laakiin adiga dadkii sanadka dhexdiisa haray ee dhintay Ilaahay kuguma darin, ee camalkoodii la laabay.
Waad nooshahay, alxamdu lilah, weli waad qoyantao waad joogtaa. Waa waqti aakhiru zaman ah, geerida lama filaanka way badan tahay. Hebel suu u socday buu dhacay, nafti waa ka baxday. Hebel waa seexday, maba soo kicin, isagoo meyda ayaa, maxaan ku ihahdaa, firaashka dushiisa lagu arkay. Hebel wadnaha istaagay. Waa geeri lama filaan ah. Maxaa kuu tala ah marka adigu qorshahaaga iyo taladaadu qof yaho muxuu yahay? Saxaabadu waxay ahaayeen dad fursadda u dhowaanshaha Ilaahay iyo khayrka aada uga faa'iidaysta. Laba qisaan sheegaya oo ka horraysiinaya kelmadayda. Sunan Abi Daawuud qiso ku sugan oo saxiix ah iyo Xilyat Lawliyaa qiso ku sugan, Abu Nucaym Alasbahaani Xilyatulawliyaaga uu ku keeno, iyaduna saxiix ah. Saxaabadu say uga faa'iidaysan jireen fursadda iyo khayrka. Abu Daawuud wuxuu warinayaa sunankiisa saxaabi la yidhaahdo Usayd ibnu Xudayr. Usayd ibnu Xudayr radia allahu canhu wuxuu ahaa nin kaftan badan, qosol badan, faraxsan, golaha uu yimaado saxaabada iyo rasuulka u sheekeeya oo ka qosliya oo bashaasha buu ahaa. Usayd ibnu Xudayr kaana daxaakan maliixan ayuu ahaa. Maalin baa isagoo rasuulka ag fadhiya calayhi salaatu wasalaam, yuxadiu alqawma wa yudxikuhum, qoomkiibuu u sheekaynayaa, waa ka qoslinayaa. Markaasaa sheekadiisii iyo dadkii uu ka qoslinayay iyo bay saxaabadii aada ugu bogeen. Rasuulku marka inuu ka yaro qabtuu damcay. Fatacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biusbuucihi fii khaasiratihi, halkaa kilida abuu rasuulku fartiisa gacanta ayuu kaga gujiyey, joq buu ka siiyey, bimacnaa war aamo, naga jooji kaftankan iyo waxa kan oo kale. Juq buu nebiga ku siiyey sal alla alay wasalam. Faqaala saxaabigu wuxuu yidhi: awjactanii, waa i xanuujisay, waa damqaday rasuulka Ilaahay, fartaadaad kilida igaga mudday, waa damqado, waad i xanuujisay. Qaala: iqtasa, iga gooso haddaba waa yahay, dee kaale iga gooso, mar haddaad tiri waad i xanuujisay, anigaan ku aamusiyen baan doonaye, inaan ku dibindaabiyo ku cawara maan doonayne, kaale dee iga gooso. Saxaabigu marka ujeeddo kaluu wataa: yaa rasuula Allaahi, ina calayka qamiisan, adiga dee khamiis baa kuugu jiray oo jidhka maraa kaa xigta, laakiin anigu halkaas oo i bannaan tartarkaabaa de iga mudday aniga, dee ka leexi khamiiska oo maaragtay caloosha bannee, rasuulka Ilaahayo. Walam yakun calaya qamiisun, anna qamiis ma aan xidhnayn. Waayahay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qamiisahu, rasuulku markaasuu qamiiskiisii intuu laabay u banneeyey calooshii. Faxtadanahu, markaasuu isku duubay saxaabigii oo dhunkaday nebiga calooshiisii calayhi salaatu wasalaam. Intuu go'i sare iska qaaday oo go'i hoosaa keliya u guntan, jirkiisa iyo jirkii rasuulka buu istaabsiiyey. Uma jacala yuqabilu kashxahu, wuxuu bilaabay markaa inuu dhunkado rasuulka kashxigiisa oo halkaa kilida iyo tartarkaa ku beegan. Markaasaa rasuulku yaabay oo ninkii yidhi waa kaa goosanaya ee haddana rasuulka dee isku masaxaya markuu arkay. Faqaala: biabii wa ummii yaa rasuula Allah, aradtu haada, rasuulka Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaaye, anigu arrinkaa un baan doonayay mar uun, waxaan islahaa bal jidhkaaga iyo jidhka rasuulku ha isqaabteen calayhi salaatu wasalaam. Yacni halkaa fursad buu ka eegtay uu doonayo jidhkiisa jidhka rasuulku inu istaabto salawaatu ullahi wasalaamu. Qisada kale Abu Nucaym baa Xilyatulawliyaaga ku keenaya, waana qiso saxiixa. Dagaalkii Beder waa awalu ghaswa fi lislaam ay galeen. Dagaalkaa Beder, duulaankii weynaa marka la yidhaahdo, muslimiinta iyo gaaladu markii la saftay, tirada muslimiintu 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, gaaladuna 1000 iyo dheeraad. Markaa rasuulku saxaabadii buu safay, markaasuu eegayey ragga uu safka uu simayo, ul yarna markaa oo geedtimireed ka samaysanna gacantuu ku wataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ushaa yarna wuu ku sisimaya, waa ku hagaajinaya. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh isagoo ciidankii sufuuftii dhex maraya oo simayoo ushiisa ku hagaajinaya ayaa rasuulku wuxuu soo maray Sawaad ibnu Ghaziya ninka la yidhaahdo. Sawaad ibnu Ghaziya safkuu hore uga soo baxsanaa oo safka si fiican uguma jirin, wa kaana khaarijan can saf, Safkuu ka soo baxsanaa. Fatacanahu bilcasaa fii batnihi, ushii buu caloosha nebigu kaga muday sal alay slam. War dib u bax adigu, dib u baxo, ciidanka safka gal. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahayow, qad awjactanii. Rasuulku istawi yaa Sawaad, war yaa Sawaadow istoosi. Faqaala Sawaadun: yaa rasuula Allahi, qad awjactanii, waa idamaqday rasuulka Ilaahay, waad i xanuujisay. Waqad bacasaka Allaahu bilxaqi waalcadli, Ilaahayna dee wuxuu kugu soo saaray xaq iyo cadaalad. Faaqidnii, iiga goo naftaada. Waa yaro damqada, meesha xanuun baan dareemayaa, inaan kaa goosto baan doonayaa, ii ogolo. Dagaalkiina waa loo safan yahay. Yacni ijcalnii aqtasu mink, inaan kaa goosto. Waa yahay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Fakashafa nabiyu sal alla alay wasalam can batnih, rasuulku markaasuu maradii calooshiisa ka qaaday. Wa qaala lahu: istaqid yaa Sawaad, war Sawaadoo kaala iga gooso, uu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Factanaqahu Sawaadun wa qabala batnah. Sawaad intuu isku duubay nebigu buu calooshiisii dhunkaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala lahu nabiyu sala allah alayh wasalam: maa xamalaka hada yaa Sawaad? War yaa Sawaad, maxaa kugu kalifay arrinkaa inaad samayso? Faqaala: yaa rasuula Allah, bal fiiri ninka hadalkiisa, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad xadara maa tara, waad aragtaa waxa meesha yaalla, oo ciidankiina waa safan yahay muslimka, kii gaaladana waa safan yahay. Waxaa haray waa in fooda la isgeliyo oo lakala calaf qaado dagaalkii, waad aragtaa. Fa aradtu in ana qutiltu, waxaan damcay haddii aniga dagaalkaa taydiiba ay noqoto aan ku dhinto oo laygu dilo, an yakuuna aakhiru cahdii min addunya, wixii iigu dambeeyey dunida inuu noqdo, an yamasa jildii jildaka, jidhkaygu jidhkaaga inuu taabtay. Fadaca nabiyu sala allahu calayh wasalam bikhayr, rasuulkaa markaa khayr ugu duceeyey. Faqaala lahu, markaasuu ku yidhi: istawi yaa Sawaad, haddaba istoosi Sawaadoo sifka si fiican unka. Waa fursadihii ay saxaabadu jaanis yar meeshay ka heli karaan oo khayr ah inay la yimaadaan bay doonayeen. Labadan qiso waxay faa'iideynayaan oo muhiimaddu ay tahay saxaabadu say uga faa'iidaysan jireen fursadaha milicsiga leh ee Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kala kulmayaan. Innaga marka khaniimo xoog leh ayna hor taalla xilligan, maalintii waa yar tahay, waa qabow, habeenkii saacadihiisu waa badan yihiin, geedi baynu ku jirnaa iyo safar aad u dheer oo aakhiro iyo guryagal fog ah. Sahay xoog leh oo badan buu u baahan yahay inaan sii qaadanno, inaan ka faa'iidaysanno fursadda cadiimka ah. Waxyaabaha qofka iska hortaaga waxaa ka mid ah khaflada, inuu qofku halmaansan yahay ama aanu ku baraarugsanayn oo uu moog yahay sidii uu Ilaahay ugu dhowaan lahaa subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay ugu dembi dhaafi lahaa, siduu Ilaahay raalli uga noqon lahaa, siduu Ilaahay ajarkiisa iyo abaalkiisa u weynayn lahaa. Sidaa awgeed xilligan qaboobaha ah salafku waxay ku magacaabi jireen alghaniimatu albaarida, waana xadiid nabiga ka sugan. Yacni waa qaniimadii iyo faa'iidadii qaboobayd ee sahlanayd. Qofka marka mu'minka ahna cibaado iyo khayr buu kaga faa'iidaysanayaa, qofka kalena way ka dayacmaysaa. Rasuulka markay Caaisha ku tidhi: maxaad sidan habeenkii salaatuleylka ugu taagan tahay oo sida tan naftaada ugu cadibaysaa? Muxuu nebigu yidhi? Yaa Caaishatu, dariinii atacabadu Rabbii. Caaisho, idaa idaa Rabbiga in caabude subxaanahu wa tacaala, isagoo Ilaahay dembigiisii hore iyo dembigiisa dambeba Alla dhaafay subxaanahu wa tacaala. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan xadiidka Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ayaa wuxuu leeyahay: Abu Hurayran waxaan maqlay isagoo leh, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartii baa Ilaahay u cabatay, Rabbigeed bay u cabatay. Oo maxay tidhi? Faqaalat, waxay tidhi naartii: ay rabbi, akala bacdii bacdan, Rabbigow, barhkay barhkii kale buu cunay, anaa is cunay. Ilaa cid hadda la geliyey ay cunaysaa ma jirto, kulkeedii dabkii anigiiba is cunay bay tidhi.
Faadina laha binafasayni, Ilaahay wuxuu u fasaxay oo fursad iyo jaanis u siiyo, u idmay laba xilli inay naartu neefsato kulka kan gudaheeda ku aaburan, bal inay xoogaa ka neefsato. Nafasun fi shitaa, neefsasho waa xilliga qaboobaha ah ee diraacda ah oo qabowga daran ee aad dareemaysaan ee jidhka iyo nafta iyo duunyada aad uga baqaysaan, waa neefsashadii jahannama buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam ay neefsanayso. Bal qofka la dhexgeliyey maxaad u malaynaysaa? Walciyaadu billaah. Wa nafasun fi sayf, iyo neefsasho ay neefsato xilliga kaliisha ah ee kulul. Mararka qaarkood kaliil iyo kulayl la yaab leh u yimaado, waa jahannamo neefteedii. Wa huwa ashaddu maa tajiduuna min alxar, waa kulka ugu daran ee aad dareemaysaan xilliga kulaylaha ah. Wa ashaddu maa tajiduuna min azamhariir, waxa ugu daran ee qabowga aad dareemaysaanna waa kaasuu nebigu leh calayh isalaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi inuu aad u ogaado waa muhim arrimahaas oo kale, oo lagu baraarugsanaado, oo waalidku xaaska iyo carruurta ku baraarujiyo wakhtigan ka faa'iidaysigiisa, oo mucallimiintu ardayda ku baraarujiyaan, oo imaamyada masaajidda iyo khutabada masaajiddu dadweynaha ku baraarujiyaan, iskuulaadka iyo jaamicaadka lagu baraarujiyo, idaacadaha dadka laga baraarujiyo xilliyadan ama fursadaha qaaliga ah in laga faa'iidaysto. Sacad ibn Abi Waqaas ayaa wiilkiisa la dardaarmaya: ay bunaya, calayka bikhisaali aliimaan, wiilkaygiiow, waxaan kugula ballamayaa inaad qabsato oo laasimtid waxyaabaha iimaanka qofka xoojiya. Qaala: wamaa hiya? Maxay yihiin, aabbo? Qaala: alsawmu fii shiddati alxar ayaamu sayf, inaad soontid maalmaha jawigu kulul yahay xilligaas kaliisha ah. Wa qatlu alacdaa'i bisayf, gaalada inaad sayfta ku layso oo jihaadka aadan ka hadhin. Waalsabru cala almusiiba, hadday musiiba ku timaado naftaada ama guud ahaaneed inaad adkaysato, sabirto. Wa isbaaqu lwuduu'i fii yowmi ashaati, waysada inaad si fiican u dhammaystirto maalinka iyo habeenka iyo xilliga qaboobaha ah, dahaarada si fiican u adkee. Wa tacjiilu salaati fii yowmi alghaym, salaadda inaad dedejiso maalinta cirku daruurta isku xidho, oo markaa dee qoraxdii ma dhacday, maqhribkii ma joogaa mise ma joogo, salaaddii subax ma soo gashay, ma soo gelin, taxadar xoog leh salaadaada ka samee. Wa tarku radqata alkhabaal, iyo inaad ka tagto radqatu alkhabaal. Qaala wuxuu yidhi: wamaa radqatu alkhabaal? Radqatu lkhabaal waa maxay? Qaala: shurbu lkhamri, waa khamriga cabidiisa iyo wixii balwada de. Ilaa hadda qaadku waa khamri, laakiin waa khamri la calaashado. Khamriga la cabana waa biyo la qurquriyo dee la cabo. Sigaarku waa khamri, laakiin waa qiiq la nuugo. Tubaakadu waa khamri, waa wax la calaashado oo la yska tufo dheecaankeeda. Waxaa balwada, xashiishka, daraagiska kale, kiniinada la isticmaalo, kulli waa darooga iyo khamri. Marka waxa caqliga bedeloo dhan baa khamri la yidhaahdaa. Taas iska ilaali buu leeyahy, oo waxa weeyaan waxa khatarta ah weeyaan. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alayh wasalam xilliga qaboobaha qofka dahaarada hadduu qubaysanayana si fiican u qubaysto oo biyahaas qabowga jirka looga baqayo si fiican haddana qubayskiisa ula yimaada, ama hadduu weysaysanayo weysada si fiican u weyse qaata, wuxuu nebigu tilmaamay: tablugu alxilya min almu'min xaysu yablagu lwuduu. Aakhire marka la tago, qofkii mu'minka ahaa ee weyse qaadan jiray, salaada tukan jiray, dahabka Ilaahay ku xidhayo ee lagu qurxinayo, lagu mariimayo ee loo labisayo, dahabkaasi wuxuu gaadhi doonaa inta weysadu ay gaadho buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Biyaha weysada intuu gaadhsiiyo dhan dahab baa lagu tixi doonaa, qofkii mu'minkaa loo xidhi doonaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadduu qofku biyaha diirsado maydha iyo weysadana dhib ma leh. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilaahay diinta wax culays iyo maaragtay cadibaada idinkuma yeelin iyo dhiba. Suurat lxaj alle waatuu leeyahy.
Cumar bn Alkhadaab radi Allahu canhu wuxuu odhan jiray: "Ashitaau haniimatu alcaabidiin." Xilliga diraacda ah, qaboobaha ah, dadka Ilaahay caabudo waa fursadoodii, waa haniimadoodii iyo jaaniskay ka faa'iidaysan jireen. Wuxuu u dhigmaa maalin kaliil ahoo kulul oo haraadku qofku dhibayo, soonta uu soomo u dhigmaa buu odhan jiray. Waxyaabaha muhimka marka qofku inuu ogaado ay tahay ayay arrimahaasoo dhan ka mid tahay. Bal Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay: "Alsawmu fi shitaa'i", soonka la soomo xilliga qaboobaha ah, "alghaniimatu albaarida", waa faa'iido iyo haniimo qabow, bimacnaa sahlan weeyaan, sahla. Xadiiska Imaamu Axmed, Sheekh Albaanina uu xasan weeye uu leeyahay, xasan weeye uu leeyahay. Marka waxaa su'aala, wakhtigaa ciddii ka faa'iidaysan lahayd aaway? Marka dadkeenna nool ee maanta joogna waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Abu Sulaymaan Alkhataabi Ashaafici wuxuu odhan jiray: "Alghaniimatu albaarida", fursadda iyo jaaniska qabow oo bimacnaa sahlan markuu ka hadlayo, waa soonta maalinta qaboobaha la soomo iyo salaada habeenkii la tukado. Yacni qofku wuxuu ka helayaa fadli aad u weyn xilliga qaboobaha marka la gaaro. Cumar bin Khadaab, amiir almuminiinka, markuu ahaa warqad buu qori jiray, magaalooyinka u kala diri jiray. Warqadaasaan bal soo qaatay, ereyaduu ku qori jiray waxaa ka mid ahaa: "Idaa xadara ashitaa'u", xilliga qabowgu markuu yimaado, ina ashitaa'a qad xadar, wardadow baraaruga, xilliga qabowgu waa soo gale. Wa huwa caduwun, qabowgu waa cadow, lafuhu waxyeelaa oo neerfayaasha waxyeelaa oo qofka dhib buu u keenaa. Fata'ahabuu lahu, u diyaargarooba, uhbatahu min asuuf, diyaargarowgiisa aad xidhataan dhar culculus oo suuf ka samaysan oo qabowga aad iska ilaalisaan, iyo sharabaado inaad xidhataan oo qabowga isaga ilaalisaan, maryaha dusha iyo maryaha hoose aan qabowgu idiin soo dhaafayn xidha. Fa ina albarda caduwun sariic, sariicun dukhuuluh, baciidun khuruujuh. Qabowgu waa cadow khatar ah, inuu ku galana waa fududahay, inuu kaa baxana waa fog tahay buuri. Way adagtaasuu kaaga baxo haddii qabowgu ku galo. Marka iska ilaaliya buu odhan jiray. Yaxya Ibnu Mucaad raximah llah, raggii salafka ka mid ah, wuxuu yidhi: "Alleylu tawiilun", habeenku waa dheeryahay xilliga qaboobaha. Hurdo haddaad seexan lahayd ha ka gaabin, haddaad salaad tukan lahayd, cibaadaysan lahayd, ha ka gaabin. Walislaamu naqiyun, diintan Islaamku waa diin nadiif oo saafi ah. Falaa tudannishu biaathaamik, diinta ha ku wasakhaynin dembiyadaada. Muslim baa tahay, xaggaaga diinta yaan looga soo dhicin. Ilaan qofka muslimka islaamnimadiisa wanaaggeedu wuxuu ku jiraa wixii maalaa yacni ah inuu iska ilaaliyo. Cubayd ibnu Cumayr raximah llah annahu kaana ida jaaa ashitaa, xilliga qabow markuu yimaado, wuxuu ahaa mid yidhaahda: "Yaa ahla alqur'aan", waryaadhahe dadka Qur-aanka yaqaanow, "taala laylukum", habeenkiinni waa dheeraaday, "tawiilun liqiraa'atikum", qiraa'adiinna habeenkiinna habeen dheer oo qiraa'adiinna u dheer baad haysataan. Faqra'uu, Qur-aanka akhriya, marna ku tukada, marna akhriya. Maalinku waa kooban yahay, soomkiinna ayaa maalintii idiin fiicane sooma oo soomkaa wakhtiga gaaban sooma oran jiray. Qofka mu'minka ahi salaatuleylka uu tukanayo Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa. Aayaadka Qur-aanka waynu arki doonnaa Allah uu ka warramay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii samaau dunyaa buu Alle ku soo degaa, soo degid isaga weyninkiisa iyo sarrayntiisa u habboon. Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula laylatin ila samaa'i dunya, habeen walba samadan dhow buu Alle yimaadaa, ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhir, markuu habeenku niska dambe uu haro. Muxuu Alle odhanayaa? "Man yadcuunii faastajiiba lah", yaa i baryayo aan ajiibaa. "Man yas'alunii fa ucطiyah", yaa wax i weydiisanaya oo aan wuxuu i weydiisanaya aan siiya. "Man yastakfirunii faakfira lah", yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oo aan u dembi dhaafa. Waa waqtiga ducada la aqbalo, oo Nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, ina xadiiska Muslim iyo khayrkiiba wariyeen.
Oo Jaabir bni Cabdillaahi, waxaan maqlay nebiga oo leh calayh salaatu wasalaam: ina fi saacati, ina fi lleyli la saaca, habeenka xilli iyo saacad baa ku jira, laa yuwaafiquhaa rajulun muslim, ma waafaqo, ma haleelo qof muslim ah, yas'alu Allaha khayran min amri dunya waalaakhira, alla weydiisanaya khayr addunya, khayr aakhiro, ilaa actaahu iyaah, alle wuu siiyaa, wadalika kula leyla. Arrintaasina waa habeen kasta oo habeenada sanadka ah ka mida weeyaan. Bal nebigu sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha yumhil, alle waa u kaadiyaa habeenka wakhtigiisa, waa u sugaa Ilaahay, xataa idaa dahaba thuluthu lleyli alwal, habeenka qaybtiisa hore markay tagto, nazala ila samaa'i dunya, samadaa horuu ku soo degaa. Waa wixii cishaha ka dambeeya, maaha maqribka, cishaha wixii ka dambeeya ilaa intaa thuluthka hore markay tagaan. Fayaquulu, markaasuu Alla odhanayaa: hal min mustakfirin, ma jiraa mid dembi dhaaf weydiisanaya? Hal min taa'ibin, mid toobad keenaya ma jiraa? Hal min saa'ilin, mid wax su'aalanaya ma jiraa? Hal min daacin, mid wax dhawaaqayo baryaya ma jiraa? Xataa yanfajira alfajru, ilaa fajarku iyo waagu ka bariyo oo ka dilaaca buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xadiid kale Muslim, fii saxiixi Muslim, min xadiid Abi Hurayra: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soom waxaa ugu fadli badan siyaam, soom waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan soonkeeda kadib bisha Muxaram la yidhaahdo soonkeeda. Wa afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaad waxaa ugu fadli badan Ilaahay loo tukado shanta faralka ah dabadood salaada habeenkii la tukado. Waxay keentaa habeenkii inuu qofku cibaado isu taago, fi jannooyinka meesha ugu horaysa, meesha ugu sarraysa inuu galo. Xadiidka Axmed ee saxiixa ah, Abi Malik Alashcari ayaa nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: ina fi ljannati ghurafan, jannada waxaa ku yaalla qolal, yuraa daahiruhaa min baatiniha, laga arkayo waxa gudaheeda ku jira dibadda laga arkayo, wa baatinuhaa min daahiriha, wixii baatinkeeda ku jira dibadda laga arkayo, dibadda wixii qofka joogana gudaha ka arkayo oo ehelkeeda ah. Acaddaha Allah, qolalka Alle wuxuu u diyaariyey, liman acama acaam, qofka wax bixiya ee dadka quudiya, wa alaana alkalaam, hadalka dabciya oo aan dadka hadalka ku xagin. Dad baa dadka hadalka ku xaga, ku gojiya, markaasuu ku oranaya waa kula kaftamayay oo dee waynu iska wada sheekaysanayna, wuuna ku kasayaa inuu kugu damquu rabaa hadalka, isagoo heli kara hadal ka macaan inuu ku yidhaahdo ka fiican. Marka dadka aan caynka ahayn ee dadka hadalka aan ku xagin, een ku gujin, een ku dhibaataynin, wa alaana alkalaam, hadalka dabciya, wa taabaca siyaam, soonka xidhiidhiya, wa sallaa wannaasu niyaam, habeenkiina tukada dadku iyagoo ay hurdaan. Habeenkii qofku inuu tukado, qofka mu'minkaa sharaftiisa iyo gobonnimadiisa ku jirta. Xadiiska Tabaraani Awsadka uu ku wariyey xasanka ah, Sahl ibnu Sacdin wuxuu yidhi: jaaa Jibriilu ila nabiyi sala Allahu calayh wasalam, Jibriil baa nebiga u yimi sal alay wasalam, faqaala: yaa Muxamed, Muxamedow, cish maa shi'ta fa innaka mayit, intaad doonto noolow, waad dhimanaysaa uun. Adduun nin yimaada oo aan dhimani ma jiro. Wacmal maa shi'ta, waxaad doonto samee oo ka shaqee, fa innaka majziyun bihi, waa lagaa abaalmarinayaa adigu. Wa axbib man shi'ta, qofkaad doonta jeclow, hooyo, aabbe, xaas, caruur, walaal, ehel, sheekh, macallin, saaxiib, sokeeye, ciddaad doonta jeclow adigu. Fa innaka mufaariquhu, waad ka tegaysaa, ama adaa ka hor dhimanaya ama isagaa kaa hor dhimanaya. Waclam, ogow, anna sharafa almu'min, qofka mu'minkaa sharaftiisa iyo gobonnimadiisu waxay ku jirtaa qiyaamu lleyl, habeenkii inuu Ilaahay ishortaago oo kaco. Wa cizuhu, cizadiisa iyo sharaftiisa iyo gobonnimadiisu waxay ku jirtaa istighnaa'uhu can innaas, dadka inuu ka kaaftoomo, aanu shaxaadin, baryin, hunguraynin, yongayongaynin, been sheegin, wax isii dhihin. Ilaahay qofuu qadiyay ma jiro, qofuu Alla arsaaqda ka ilaaweyna ma jiro, tacaala Allahu can dalik culuwan kabiira. Laakiin Ilaahay arsaaqdiisa si wanaagsan u raadso. Nebigu wuxuu tilmaamay xadiidka saxiixa Imaam Axmed uu soo saaray ayaa nebigu wuxuu leeyahay Cajiba rabbuna caza wajalla min rajulayn, laba nin Ilaahay waa la cajabaa, Alle waa la cajabaa, waa u bogaa laba nin. Ninka koowaadi muxuu yahay? Rajulun haara can witaa'ihi wa lixaafihi, nin gogashiisii macaanayd ee wacnayd ee uu ku hurday ka kacay, iyo go'ii uu huwanaa ama bustuhu huwanaa, min bayni ahlihi wa xayihi, ehelkiisii isagoo dhex hurda, xaafaddiisii hurda, ama haddaan reer lahayn reerkoodii dhex hurda, xaafadoodii hurda, ilaa salaatihi, salaadiisa u kacay xilligaa habeen badhka ah. Fayaquulu rabbuna, Rabbi wuxuu odhanayaa jalla wacala, addoonkiisaas gogashaa wanaagsan jiifay, hurdadaa macaan hurday, wax kale uma kicin, Ilaahay cabsi uu ka cabsanayo u kacay xilligaas, naartiisa iyo ciqaabkiisa iyo caradiisu ka baqaya, rajo Ilaahay agtiisa waxa yaallana wuu rajaynaya. Gogashii buu ka kacay, go'ii buu iska qaaday, dugsigii iyo gogashii wacnayd uu hurday, kaasuu cadayday, xaajadiisii buu gutay, waa weysaystay, Ilaahay buu ishortaagay, sajaayadiisii buu dhigtay. Saasaa Ilahay isha ugu haya, waa eegaya subxaana wa tacaala. Markuu salaadiisii u kaco baa Ilaahay malaa'igta la hadlaya: ay malaa'ikatii, malaa'igtaydiyey, unduruu ilaa cabdii, bal addoonkaygaa eega, addoonkaygaa bal eega. Haara min firaashihi, firaashkiisii buu ka kacay, wa widaa'ihi, iyo gogashiisii iyo wixii uu ku dadnaa, wa min bayni xayihi wa ahlihi ilaa salaatihi, xaafadiisii, ehelkiisii iyo xaaskiisii uu la hurday ayuu ka kacay, salaaddu u kacay, raqbatan fii maa cindii, isagoo rajaynaya agtayda waxa yaalla, wa shafaqatan mima cindii, isagoo ka baqanaya agtayda waxa yaalla. Markhaati ka ahaada, wuxuu iga rajaynayana waan siiyey, wuxuu ka baqayana waan ka nabadgeliyey buu Nabigu Allah oranaya subxaana wa tacaala. Waana habeen walba oo ka mida habeenada sanadka oo ka mida. Xadiidka Imaamu Albayhaqi, Abi Darda, oo darajadiisu xasan tahay: halaaatun yuxibuhum Allahu caza wajal, saddex qof Alle waa jecel yahay, yadxaku ilayhim, Alle waa u qoslaa, wayastabshiru bihim, waana u bogaayo, waa ku bushaaraystaa markay acmaashaa samaynayaan iyo markay aakhiro ugu yimaadaanba, isagoo ku faraxsan oo jecel oo u qoslaya ayuu soo dhoweynaya Alle subxaana wa tacaala. Saddexdaas marka waxaan rabnaa un midka aan u jeedno inaynu ka soo qaato. Waladii lahu imra'atun xasnaa, mid gabarh wanaagsanoo qurux badan qaba, wa firaashuhu liinun xasan, gogashiisuna gogol macaanoo dabacsanoo dhinaca u roon ay tahay uu ku jiifo. Fayaquumu min alleyl, habeenkii kaca, fayadaru shahwatah, shahwadiisii ka tegaya, islaantiisa uu dhinaca kaga jiro ka baxaya, fayadkurunii, ixusaya, wayunaajiinii, ila faqaya. Walow shaaa la raqad, hadduu doono waa iska hurdi lahaa, hadduu doono waa iska hurdi lahaa, oo islaantiisaasuu dhinaca kaga jiri lahaayo gogashiisaa macaan buu iska hurdi lahaa. Laakiin muxuu u kacay? Cabsiyo aniga iga cabsanayo oo cadhadayda iyo ciqaabkaygu ka baqayo u kacay, oo gogashii iyo islaantii iyo gurigii iyo waxba uga kacay, oo salaadii isu taagiyey qabowgii iyo raja uu aniga i rajaynayo. Wuxuu iga rajaynayana waan siinayaa, wuxuu ka baqayayna waan ka nabadgelinayaa. Ma ujeedaa? Qofka habeenkii tukada oo Ilaahay isu taaga salaatuleylka, qofkaasi Ilaahay buu u dhow yahay, dadka kale waa ka dhow yahay. Nabigaa inoo sheegay calayh salaatu wasalaam, qofka muslimka ahi goormuu Ilaahay ugu dhow yahay? Horta laba waqti buu nabigu sheegay sal alay slam. Waqtiga koowaad, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, qofku markuu rabbigii ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, wejiga uu dhulka ku hayo, xubintii ugu qiimo badnayd jidhkiisa, dabadiisa uu kor u taagay, gacmihii iyo adimada dhulka uu ku hayo, xilligaasuu Ilaahay ugu dhow yahay. Ducada ku dadaala buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, waxa xaqiiq ah oo Alla mudan yahay inuu idinka ajiibo. Waqtiga labaadna, aqrab maa yakuunu alrabu min alcabd, Rabbi markuu addoonkiisa ugu dhow yahay, fii jawfi leyli alaakhir, waa habeenka niska dambe. Fain istatacta, haddaad awoodo, an takuuna, inaad noqoto qof yaho muslimka ah.
Miman yadkuru Allaha fii tilka saaca, saacaddaa kuwa Ilaahay xusaa, fakun ka mid noqo. Xilligaa kuwa Ilahay xusdaad doonta ka mid noqoto, ka mid noqo buu nabi rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu oran jiray Cabdullaahi bnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu, sida uu Lataa'if Almacaarif Ibn Rajab Alxambali uu ku keenaya safxada 327, xilliga qabowgu markuu yimaado: "Marxaban bishitaa, soo dhowow xilligii qaboobaayo, tanzilu fiihi albaraka, xilligan barakaa soo degta, maalintii waa qabow, saacaduhu waa yaryihiin, habeenku waa dheeryahay. Wayatuulu fiihi alleylu, xilligaa qabow habeenku waa dheeryahay, lilqiyaami, taagni iyo salaad iyo dee qofkii habeenku waa u dheeraanayaa doonaya inuu istaago. Wayaqsuru fiihi annahaaru lisiyaam, soonkana waa u soo gaabanayaa qofkii doonaya maalintii inuu soomo. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu sidoo kale, sida uu Ibn Rajab soo naqlinayo Ladaa'if Almacaarifka, wuxuu leeyahay: "Alaa adullukum, wardadow ma idin tusaa, cala alghaniimati albaarida, haniimada iyo fursadda iyo faa'iidada qabow ee sahlan ee wacan?" Qaaluu bala, markaasay yidhahdeen: "Haa, Abu Hurayra, na tus." Fayaquulu, markaasuu odhan jiray: "Alsiyaamu fi shitaa, waa soonka xilliga qaboobaha ah la soomo, waa haniima baarida, waayo mashaqo la'aan wey, kulayl ma leh, haraad ma leh, si yaroo fiican baad isaga soomaysaa." Alxasanu Albasri raximahu llah, azaahid alcaabid, ninkii taabiciga ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray: "Nicma zamaanu lmu'min, qofka mu'minkaa xilligiisa xilliga ugu wanaagsan, ashitaa'u, waa xilliga qaboobaha ah, leyluhu tawiilun, habeenkiisu waa dheer yahay, yaquumuhu, waa istaagayaa oo salaadiyo cibaaduu isu taagayaa, wa nahaaruhu qasiirun, maalinkiisu waa gaaban yahay, yasuumuhu, waa soomaya." Cubayd ibnu Cumayr Allaythi raximahu llah, sida Ladaa'if Almacaarifka uu ku keenaya Ibn Rajab Alxambali, ayaa wuxuu yidhi: "Idaa jaaa ashitaa'u, xilliga qabowbuhu markuu yimaado, yaquul, Cubayd wuxuu odhan jiray: yaa ahla alqur'aan, dadka qur-aanka ehelka u ahow, taala laylukum, habeenkiinni waa dheeraaday, liqiraa'atikum, qur'aan akhriskiinni, faqra'uu, qur-aanka akhriya, waqasura annahaaru, maalinkii waa yaraado, waa gaabnaado, waa koobnaade, lisiyaamikum, soonkiinna saacadu waa yaryahay, fasuumuu, sooma. Markaad nusuustaa faraha badan ee aynu akhrinay caawa ilaa intaynu kelmadda bilownay aad fiiriso, axaadiid iyo aayaad iyo aathaarba leh, sida dadkii saalixiinta ahaa ee dunidan soo maray qiimaha badnaa ee Ilaahay agtiisa waxa yaalla aad agtooda ugu qiimo lahayd uga faa'iidaysanayeen oo isugu dardaarmayeen ayay ku tusaysaa. Nebigu sala Allah alay slam wuxuuba tilmaamay qofka maalin dar Ilaahay isaga sooma, iyadoon Ramadaanba ahaynba, iyadoo xitaa Isniinba ahayn, iyadoon Khamiisba ahayn, iyadoo ayaamulbiidba ahayn. Hadda ayaamulbiidkii baa lagu jiraa oo maanta 13 bay ahayd bisha Islaamku Rajab oo Khamiisa, Jimcaha waa 14, Sabtidu waa 15, waa ayaamulbiidkii, Khamiisna kusoo beegnay. Marka qofku iyadoo maalin iskaba sooma dar Ilaahay, ayaa wuxuu nebigu yidhi: "Man saama yowman fii sabiili illaah, qofka maalin Ilaahay jidkiisa ku sooma, dar Ilaahay u sooma, baacad Allahu wajhahu can innaar 70 khariifa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa naar wuxuu ka fogeeyaa 70 sannadood meel loo socdo, 70 dayrood. Ama isagoo mujaahid oo jihaadka ku jira ha soomo, ama maalin kale si caadiya ha u soomo. Soonta laysku boorinayo, Nebigu sal Allahu alay wasalam acmaasha la samaynayo Allah markuu ka warramayay wuxuu yidhi xadiiska Bukhaari iyo Muslim: "Kullu camali bni aadama yudaacaf." Camal kasta oo bani aadamku sameeyo oo dar Ilaahay u sameeyo, si saxana u sameeyo, Ilaahay wuu laalaabaa. Laalaab fara badan baa qofkan loo laalaabaa mu'minka ah. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Halka wanaagga qofku uu sameeyo 10 baa Ilaahay ka dhigaa, ilaa 700 oo laalaab Ilaahay uu gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu caza wajal, Alle marka wuxuu yidhi, wuu ka daba tegay hadalkiyo, ilaa sawma, soonka mooyaane.
Soonku waa ka culus yahay inta kale. Fainahu lii, anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anigaana abaal marinaya. Yani adduunka dadka joogaan Ilaahay caabudin ee gaalada ah, cibaado kasta oo Ilaahay lagu caabudo badankooda waysa sameeyaan, si khaldanba ha u sameeyeen iyagoo gaalo ah. Laakiin soomtu waa cibaadada keliya ee Ilaahay lagu caabudo oo cid kaleba aan loo soomin. Qofku inuu xilliga fajarka wax alla wixii afurinayay uu ka afhaysto ilaa intay qoraxdu ka dhacayso, intaa oo saacadood. Yuhuudda hadda soonkooda, kiristaanka soonkoodu, mushrikiinta soonkoodu waa kala duwan yihin. Waxay ku odhanayaan cuntada xoolahay qaar ka soomayaan, qaar biyaha unbay iska cabayaan iyo sharaabka, shaaha iyo caanaha iyo sharaabkay ka soomayaan, laakiin biyaha iyo way iska cabayaan. Waxa weeyaan waa soon iska de ciyaar ciyaaraho maaragta. Laakiin soon afxidhad ah oo qofka wax alla wixii afurinaya uu ka afxidhnaado, muslimkunbaa si qumaatiya u sooma, cid kale ma jirto weeyaan. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay: lisaa'imi farxataan, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Farxatun cinda fitrihi, farxad waa markuu afurayo, maantoo dhan wixii uu ka afxidhnaa ayaa marka la aadimo Ilaahay u fasaxaya, wuu ku farxayaa inay oonti xalaal u noqotay cunisteeda. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, iyo farxad markuu rabbigii la kulmo ah. Oo toddobada sideedda albaab ee jannada albaab baa ku jira magaciisa la yidhaahdo Rayaan, albaabkii dherega iyo cokanaanshaha. Albaabkaas dadka soomi jiray markay adduunka joogaan bes abaa ka gelaya. Markay galaan jannaatu cadnin, biyo qabow oo laga keenay baa lagu sooriyoya ay cabbayaan marka hore. Hadday galaanna cid iyagaan ahayn oo ka dabagelaysaa male buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asalu Allah an yajcalana min ahliha. Qofka marka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu fursadaha ka faa'iidaysto. Maanta waad nooshahay, hebel iyo heblaayo, dad waaweyn, dad da'yar, bal bishan hadda keliya aynu ku jirno inta qofii aad garanaysa dhintay ama aad maqashay ama xabaashiisa aad joogtay ama meelo kale ku dhintoo meydkoodii la keenay ama magaalada ku dhintay oo la aasay, waa intee qof intaad garanayso oo ehelo qaraabo ah ma islaama, waa fara badan yihiin. Geeridu maalintay kaa maqan tahay walaalkaabay ku maqan tahay, berri adaa ku xigoo dhimanaya. Haddaad hebel iyo hebel iyo heblaayo dhinteen, hamoodin bahalku inuu meelo kale ku wareegayo. Maalintaadu inay kuu soo gelaysaa ma ogid, ma ogid maalintaadu goortay kuu soo gelayso, laakiin maalintaadu waa maalintaad nooshahay. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso fursadda iyo waqtiga, ka faa'iidayso. Qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto. Habeenkii maxaynu ku buuxinaa? 11 saacadood iyo badh baa marka cishaha laga yimaado ilaa salaada subax aynu haysannaa. Bal qof walowba maxaad ku buuxisaa saacadahaas? Haddii ka waran aad ilaa 11-ka ama 12-ka habeenkii soo jeedo caweynayso, maqaaxyo fadhido, tororog iyo siyaasad iyo waxaan la garanayn ka sheekaynayso, ka waran haddaa qayilayso oo saad maanta u fadhiisatay duhurkii barqadii ilaa hadda aad fadhido, gebagabadii qaadka iyo guntiisii aad marayso, ka waran oo caawa labada saddexda ka kacdid. Haddaad filimaan daawanayso, ka waran baasoo balaayo ah. Haddaad TikTok oo qabyaalad iyo qurun iyo balaayo laga dhex socdo iyo waxaan wacnayn aad daawanayso, ka warran xaalkaaga. Haddaad hayse iyo muusig dhegaysanaysa, ka warran. Qof walowba waxa aad samaynayso dib ugu noqo. Maxaad ku soo jeedaa habeenkii? Maxaa waqtigaaga ku dhammaysata? Ma kuu qorshaysan yahay habeenkii? Xilligaa seexo, xilligaa kac, salaad tuko, Qur'aan intaa la eg akhri, intaa wardi, intaad wax daalaco, cilmi iyo khayr faa'iidayso. Waqtigu ma kuu qorshaysan yahay? Ilaahay addoomihiisa ishuu ku hayaa. Addoonka dadaalaya, aakhiradiisa ilaashanaya, waqtigiisa ka faa'iidaysanaya, Ilaahay waa isku hagaajinaya, waa isku dubaridaya, wuu badhi taaraya, meesha wacanee hanuunkaa baa loo duwaya. Laakiin midkaan u soo jeedinba wax kale waqtigiisii gelinaya, khatarteeda ayay leedahay. In laga faa'iidaysto waa muhim. Ilahay markuu tilmaamayay dadka mu'miniinta ah, tatajaafaa junuubuhum, tatajaafa waxaa ka fogaada oo ka dheeraada, junuubuhum dhinacyadooda ay dhulka ku hayaan, can ilmadaajici meelihii la seexanayay. Gogasha dhinaca habeenkii saacado dhan bay ka qaadaan. Ma hurdaan dadku intuu hurdada iyo lacdaa hayo galgalanayo, marba doc isu rogayo. Dad baa habeenkii taagan oo soo jeeda, yadcuuna xaal ay caabudayaan oo baryayaan rabbahum rabbigood, khawfan iyagoo ka cabsanaya, wa tamacan iyagoo rajaynaya. Aman huwa qaanitun anaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira Wayarjuu raxmata rabbih. Alle wuxuu leeyahay, ma isku mid baa mid habeenkii saacado kacaya, Ilaahay u taagan, maruu rukuucsan yahay, maruu sujuudsan yahay, maruu Qur'aan akhrinayo, maruu ducaysanayo, maruu wardinayo, Ilaahay buu rajaynayaa agtiisa waxa yaala, waana ka cabsanaya ciqaabka iyo cadaabka Alle agtiya. Kaa iyo midka kale ma isku midba? Maya. Kaasaa Ilaahay af yaqaana oo rasuulkiisa af yaqaana oo mu'min quman ah weeyaan. Ilaahay muxuu u diyaariyey dadka caynkaasa marka? Rabbigood oo aanay arkin weli oo ay rumeeyeen jalla wacala ayay xilligaa u kaceen, iyagoo dadka iska qarinaya. Kuwii ay la hurdeen, xaas iyo cid kale, wuu iska qarinaya. Tartiib buu u kacaya, waa xaajo gudanaya, waa weysaysanaya, meel gaaruu istaagaya, sajaayadiisii buu dhiganayaa, Ilaahay buu ishortaagaya. Ilaahay unbaa arka, Ilaahay baa og. Cidna istustuska ma aha. Xaloo dhan baan wardinaya, xaloo dhan baan salaad ku soo jeeday, waa luloonaya, xaloo dhan baan cibaado ku soo jeeday. Waxa inuu ku sheekeeyo shaqadiisa ma aha, cibaadadiisaasuu habeenkii wataa. Ilahay muxuu u sameeyey marka subxaana wa tacaala? Bal dhegayso, Ilahay wuxuu u diyaariyey. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga baa Alla yidhi subxaana wa tacala. Bal hadda dhegayso maamuuska iyo karaamada iyo sharafta Ilaahay siinayay subxaana wa tacaala siinayo iyo sida inaga laynoo dhiiri gelinayo. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga. Naftaasi cilmiga diinta meesha u sarraysa adduunka hadday ka gaadhay, oo caalim diinta cid ka cilmi badanoo dunida ku nooli aanay jirin hadduu yahay qof taqwo badan, naftay doonto naftaasi ha noqoto, naf nool oo Ilaahay abuuray ma oga maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey. Soo iyagu salaadooda may qarsan oo xilliga aan cidi ogayn ma kicin, oo iyagii Ilaahay islama oga. Waxaanay cidi ogayn oo cidi arag oo cidi maqal oo cidaan qalbigeed ku soo dhicin baa Alla siinaya. Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey oo min qurati acyunin, indhaqaboobsi ah, wax indhahooda iyo qalbigooda ku qaboobo. Marka la siiyo, Alla Ilaahay ma waxaanu noo qariyo na siiyey? Salaadaynu yarayda aan qarsan jirnay, cibaadadii yarayda aan qarsan jirnay, intii yarayda aan samayn jirnay, ma waxaan Ilaahay na siiyey? Allababa aanan moodayn tan inaan helayn, waxaan ba Alla na siiyey. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, jazaan abaalmarin daraaddeed, ama masdarba ka dhigo, juuzuu jazaan, waa la abaalmariyey abaalmarin, bima kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwa ka shaqeeyaa lagu abaalmariyey. Allah saasuu leeyahy subxaana wa tacala fi suurati Daariyaat, aayadda 14, 15, 6, 15, 16, 17, markuu ka warramayay dadka muxsiniinta ah: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Dhowr tafsiir baa ku jira, laakiin mid umaan iska maraynaa. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, kaanuu waxay ahaayeen, maa yahjacuuna ay yahjacuuna, kuwa seexda, qaliilan wax yar oo min alleyli habeenkii ka mid ah, wax yar oo habeenkii ka mid ah bay seexan jireen. Wa bilasxaari, xilliga suxuurtana, hum iyagu yastakfiruuna, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Caawo dhan buu tukanayey oo salaad ku jiray, markuu ka baxo fadhiisanaya, astakfir Allah, astakfirullah, Ilaahayow, Ilaah weyn baa tahay, cibaadaad mutaysataa, axadun samadun baa tahay, maaliku dunya waalaakhira tahay, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa baa tahay. Waxa yaree cibaadada ah aan kula hor imi ma mudnid Ilaahayo, intaa in ka badan baad mudan tahay. Ilaahay baa tahay, Rabbigay baa tahay, wax yar baan kula hor imi, wax yar baan kuu tukaday, wax yaroo Qur'aanaan akhriyey, ma mudnid intaa, waad ka weyn tahay. Axad intaa lala hortago waad ka weyntahay, waad ka qaalisan tahay, waad ka karaamo badan tahay. Intaa yar baa Ilaahu aan samey, Ilahu ii dambi dhaaf, Ilaahu i cafi. Istikfaar buu ku dhammaysanaya, soo ma jeedid? Istikfaar, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Istikfaar buu ku dhammaysanaya. Mar kale fi suurati Alfurqaan: waladiina yabiituuna, Cibaaduraxmaan waa kuwa habeensada oo barya. Maxay ku habeensadaan? Yabiituuna lirabbihim, Rabbigood bay u baryaan oo u habeensadaan, Sujadan wa qiyaama, iyagoo sujuudsan oo Ilaahay salaad ugu taagan. Qaar baa markuu habeenkii u dumo wax kale ku habeensada, wax la daawado, wax maxaan ku idhaahda lagu soo jeedo, maala yacniya, qayilaad iyo majaalis, turub iyo khamaar la ciyaaro, madadaalo iyo sheeko iyo maqaaxyo caawo dhan laga sheekeeyo. Qolabaa waxbay ku habeensataa oo habeenkeedu ku buuxisaa, laakiin qoladan Cibaaduraxmaan waxay ku habeensadaan oo ku baryaan sujadan wa qiyaama, iyagoo sujuudsan, iyagoo Ilahay u taagan subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisii nin ka mid ah, qisada saddexaad ee ku gebagabeynayna iyo inta u dambaysa, Cabdulaahi Cumar ibnu Cumar, xadiidka Bukhaari Muslim, wuxuu yidhi: nin dhallinyaro ah baan ahaa oo aan weli guursan oo doob ah. Wuxuu yidhi: masaajidkaan seexan jiray. Habeen habeenaha ka mid ah baan seexday. Waxaan ku riyooday habeenkii markaan seexday laba ninoo xoog waaweyn oo ii yimi oo ila qaatay oo ila tegey. Waxay i wadaanba waxay i dul keeneen godkii naarta bay i dul keeneen. Mise godka naartu afku ka samaysan yahay sida ceelka oo kale, karkaarka, laba geesoo waaweynna waa leeyahay. Markaasaan argagaxay. Markaasay igu yidhaahdeen: lam turac, lagaama nixin, ha nixin, ha argagixin, bimacnaa dadkeedii baashan matid. Waa la ii waday haddana, saasaan u eegay, dad aan garanayo wejiyadooda baa iiga muuqday naarta gudaheeda, cabaadka iyo dabka iyo ololka ku baxay. Markaasaan argagaxay. Dabeetana dib baa la iga qaaday. Arrintii ayuu walaashii oo Xafse ah u sheegay: walaal, riyadaasaan xalay arkay, rasuulka ii weydii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam riyadii bay u sheegtay. Markaasuu rasuulku Cabdullaahi bni Cumar markii riyada uu fasiriyay wuxuu yidhi: nicma arajul, rag waxaa ugu wanaagsan Cabdullah, low kaana yusallii min alleyl, hadduu habeenkii tukan lahaa. Cabdullahi bin Cumar wiilkiisi Saalim wuxuu leeyahay aabbahay: fakaana Cabdullaahi bacda dalik laa yanaamu min alleyli ilaa qaliila, habeenkii wax yar mooyaane ma seexan jirin. Micnaheedu waxa weeye salaatuleylku waa waxyaabaha cadaabka lagaga badbaado. Salaatuleylku marka ay mujtamaca meel degani waxyaabo fidmo ah oo qofka diintiisa ka xumaynaya, fikrado diinta wax yeelaya oo caqiidada wax u dhimaya, ama dhaqanka qofka muslimka ah iyo cibaadadiisa wax yeelaya, ama qofka muslimka ah noloshiisa wax yeelaya, haddii dadkaa uu dhex degan yahay waxaasi ku yimaadaan, dadka salaatuleylka tukada Ilaahay waa badbaadinaya. Isbedbedel ma leh. Dadka kale saa isu badbedelaya ee fitanka iyo waxa imanaya marba dhex boodaya kuma jiraan, iyagu waa xafidan yihiin, lianna habeenkiibay Ilaahay la faqaan subxaanahu wa tacaala, si gaaray u ilaashan yihiin. Marka waxaa u daliila xadiidka Saxiix Muslim, Bukhaari ba ku yaala: fazica rasuulu llahi sala allah, istayqada rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam laylatan wa huwa fazica. Rasuulku habeen buu toosay oo hurdada ka soo booday isagoo argagaxsan. Xaasaskiisii mid ka mid a aqalkeedu hurdaa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku hadlayaa isagoo fadhiyo argagax ka muuqanayo: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab hoog baa u sugnaaday shar u soo dhowaaday daraaddii. Futixa alyawma min raddi Yajuuja wamaajuuj. Maanta waxaa la furay Juuj wamaajuuj meeshii ay ku awdnaayeen, intaasoo kalea maanta laga furay. Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat, talow yaa toosiya dumarka qolalkan hurda, waa xaasaskiisii, yaa toosiya? Ha tukadeeni buu nebigu leeyay sal alla alay wasalam. Rasuulku marka muxuu tilmaamay? Fitna iman doontuu tilmaamay. Waxa lagaga badbaadayana wuu tilmaamay, waa salaatuleylkii. Haddaa salaatuleylka laasimto, diintuu Ilaahay kugu sugaya subxaana wa tacaala. Qof daalaa dhaca ma noqonaysid, qof toosan baad noqonaysaa oo aan daalaa dhicin. Gabagabada kelmadeenna wuxuu leeyahay Abu Zinaad raximah llah raxmatan waasica ayaa wuxuu leeyahay: kuntu akhruju min asaxar. Bal hadda eeg, habeenkii xilli dambe ee saxarka, xilligaa daakiraadan soo bixi jiray.
Ilaa masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masaajidka nebigaan soo aadi jiray. Waa salaad subax waxoogaa ka hor. Sidii dadkaasi u noolaayeen asxaabtii nebiga iyo magaalada Madiina habeenkoodu caynku ahaa ayuu ina barayaa. Falaa amuru bibeytin ilaa wa fiihi qaari'un. Ma soo mari jirin guri socodkayga intaan masaajidka ku soo socdo guryihii Madiine ka mida ilaa haddaan soo maro cid baa taagan oo salaatuleyl tukanaysa, Qur'aan akhrinaysa. Guryuhuna dee carshaan bay iska ahaayeen iyo laama caleemaha timirtii wax ka samaysan iyo laamaha timirtii ahaay. Guri kastoo aan soo maro Qur'aan baa bawda lagu hayaa oo salaatuleyl iyo Qur'aan baa lagu akhrinaya. Innaga bal guryaheennii ka warrama, dadka ikhyaarta saasay guryahooda ahaayeen. Innaga bal ka warrama wey habeenkii. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Umu Saciid Aa'iya waxay leedahay raxmatullaahi calayha, Alxaafidu Dahabi Siyar Aclaamu Nubala mujaladka 7aad safxada 424 wuxuu leeyahay: kaana baynana wa bayna Daawuud Aa'i, Daawuud Aa'i ninka la yidhaahdo iyo annaga aqalkayaga jidaarun qasiirun, gidaar gaaban baa noo dhexeeyey. Labadayada aqal gidaar gaaban baa noo dhexeeyey. Fakuntu asmacu xaniinahu caamata alleyl, habeenka oo dhan ninkaasi guuxiisaan maqli jiray iyo Qur-aanka akhrintiisa iyo qiyaamuleylkiisa. Laa yahda'u, hal mara kala go'i maayo, xasili maayo. Wa rubamaa tarannama fi saxari bilqur'aan, waa maruu wardinayo tarwiga, tasbiixda, Qur'aan akhriska, hugun iyo guux baa meeshaa ka baxay. Markaa la gaaro xilliga saxarka baa waxaa dhici jirta inuu Qur'aanka ku sawdeeyo intuu kaco. Fa araa ana jamiica annaciimi qad jumica fii taranumihi. Waxaa ii muuqanaysay siduu Qur-aanka iyo salaadda u macaansanayo nicmadii adduunka taalle oo dhan inay isugu timi Qur'aanka uu ku sawdaynaya, uu akhrinaya, uu ku sawdaynaya, akhrinaya. Dadkaasay ahaayeen dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay wehelkiisa iyo dhowaanshihiisa iyo dembi dhaafkiisa doonaya. Nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, labada xadiid ee u dambeeya kelmadayda: man qaama bicashri aayaatin, 10 aayadood qofka habeenkii ku tukada oo Ilaahay isla hortaaga, waa 10 aayadood. Barabilfalaq iyo barabinaas waa 11 aayadood. 10 aayadood keliya qofka ku tukada, 10 aayadood keliya, lam yuktab min alghaafiliin, dadka Ilaahay ilaaway ee ghaafiliinta liiska lagu qoro lagu qori maayo. Waman qaama bimi'ati aayatin, 100 aayadood qofka ku tukada oo Ilaahay isla hortaaga, kutiba min alqaanitiin, waxaa lagu qoraa liiska lagu qoro dadka Ilaahay ateeca ee Ilaahay u khushuuca subxaanahu wa tacaala. Waman qaama bialfi aaya, qofka 1000 aayadood ku tukado Ilaahay ishortaaga, kutiba min almuqantiriin, waxaa lagu qoraa kuwa ajarkooda korjad korjada laga dhigo, laysku dul raseeyo, ajarka faraha badan la siiyo, liiskoodaa lagu qoraya. Rasuulku wuxuu u duceeyey ninka intuu habeenkii tooso islaantiisa yidhaahdo: "Heblaayo, u kac salaatuleylka, xilligan khiyaartu ma hurude." Xitaa haddaanay islaantu daahir ahayn ama umul tahay ama ay xayd tahay, xilligaas kici, ha wardido, ha ducaysato, ha istikfaarsato, Ilaahay ha barido subxaanahu wa tacaala. Waa inaan habeenka laga qadin fursaddaa Ilaahay bixinayo subxaanahu wa tacaala. Waa inaadan ka qadin, habeen kasta ku dadaashid. Malaa'igta samada joogta codkaagay baranayaan oo Qur'aankaad akhrinayso malaa'ig baa ku soo degaysa oo Nebigu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Gabadha ninkeeda intay ka hor toosto kicisa, Nebigu waa u duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa lagu qorayaa liiska? Ilaahay kuwa in badan xuso liiskooda lagu qoraya. Hadduu toosi waayo, hurdada macaansado, biyo yar intay gacanta sidaa u qaado wejiga kaga saydhsaydhisa si uu hurdada uga tooso, isna caynkaasoo kale sameeyey buu Nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Si tartiiba oo carruurta yaryar ee sabiga ama dadka bukaanka aan la kicinayn, tartiib inuu u kiciyo, inuu tartiib u kiciyo. Nebigu wuxuu tilmaamay habeenka markuu qofku tukanayo, Qur-aanka akhrinayo, samada malaa'ig baa ka soo degaysa. Malaa'igtaasi way soo degaysaa, say u socoto marka dambe wuxuu Nebigu sheegay inay qofka Qur-aanka akhrinaya afkiisa isa soo hortaagayaan, aayaddii afkiisa ka soo baxda afkooda ku dhacaysa.
Way soo degeen malaa'igtaas. Waxaa u daliilay xadiidka Saxiix Muslim, Usayd ibnu Xudayr aqalka ardaagiisaan ku tukanaya habeen buu yidhi. Salaaddii anigoo ku jira, farasna halkaasuu igu xidhan yahay, inanaan dhalayna halkaasuu hurdaa oo yar. Salaaddii saan u tukanayay, faraskiibaa mar qura joogsan waaye. Farasku waa dananayaa, marba doc buu isu dhufanayaa. Markaasaa waxaan, war faraska maxaa jira talo, muxuu arkay farasku? Salaadii qur-aankiina waa macaansanaya, waa ku jira. Suuratulkahfi baan akhrinayaa buu yidhi. Markaa faraskii waa joogsan waaye. Waxaan is idhi, waa waalid wax dhalay, armaa intuu xarigga goosto ama uu ilmaha yar lugta lugaha iyo qoobka ku dilaa baan is idhi. Salaaddii baan ka baxay, faraskii waa degay. Kor baan eegay, mise halkan dhow waxaad moodid xidigo waaweyn oo ifaya baa dib usii noqonaya oo dib u guuraya, halkaa madaxayga ka sarraysa. Nebigiiba subax u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xalay arrintaasaa dhacday. Tilka sakiina waa malaa'igta magaceeda la yidhaahdo sakiina, xilligaa qur-aanka la akhriyay soo degtaay oo dhegaysataa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal guriga habeenka intaad ku tukato intaasoo malaa'iga ay soo degaysa ka war, dushiisa iyo daaraddiisa iyo qolkaad ku tukanaysa ay soo gelaysa ka war, maxaad u malaynaysaa gurigaas habeen kasta malaa'ig tiradooda Ilaah yaqaana ay soo degayso, maxaad u malaynaysaa? Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh saasuu tilmaamaya. Marka walaalayaal, waqtigii iyo noloshii aan ka faa'iidaysan, gaar ahaan dhallinyarada. Ragga waaweyn odayaasha ah way is og yihiin, nin waliba waa dareensan yahay waqtigiisu inuu dhow yahay, dadaal xoog lay ku jiraan, iyagoo caafimaadkoodu iska liito, itaalkoodii iyo da'duna ka daba timi, yaro gaboobay, haddana waa nin weyn oo inuu dhowdhow yahay buu isgaranaya, waa dadaalaya. Laakiin dhallinyarada iyo ragga xooglayaasha ah, 40 jirada iyo 45 jirada iyo 50 jirada iyo 30 jirada iyo dhowr 20 jiradu, raggaa xoogga ah, waroy hala dadaalo, hala dadaalo galab iyo habeen iyo subax. Dadkii masaajidka kula tukanayay aad taqaanay, aad arkaysay baa lagu leeyahay hebel waa dhintay, wadnahaa istaagay, gaadhaa jiiray, sariirta suu seexday meyd isagoo wuu soo kacay. Adigaa isku halaynaysaa, yaa isku halaynaysaa? Yaa qur-aan kuu soo akrinaya? Yaa salaad kuu soo tukanaya? Yaa kuu soo wardinaya? Yaa man waa adiga. Faa'iidayso marka, diiwaankaaga buuxso. Ilaahay markuu ku arko inaad dadaalayso, danta aakhiro iyo diintaada u dadaalayso, Ilahay waa ku hagaajinaya.